Biyaan cirkana ka imaan, dhulkana ka imaan.
Aniga iga imaadaan kuwaas.
Taa biyaan cirkana ka imaan, dhulkana ka imaan.
Waa kuwa igu jiree, waa kuwaygee.
Biyaan cirkana ka imaan, dhulkana ka imaan.
Horta su-aasha jawaabta haddii aan isku dayo, caanaha dumar ka imaadaan.
Caanaha dumar ka imaadaan. Biyaan cirkana ka imaan, dhulkana ka imaan.
Biyaa cirkan ka imaan, dhulkan ka imaan. Raggas ku jira, raggu ku jira.
Rag baa ku jira. Biyaan cirkana ka imaan, dhulkana ka imaan.
Biyaa cirka ka imaan, dhulkana ka imaan. Guska ka imaadaan, guska ka imaan.
Qofka Soomaali intuu mikrafoon la dhex tegay su-aalaha weydiiyey, horta waa inuu wax kasta usoo diyaar garoobaa oo usoo qalab qaataa. Dad waxaa ku jira maskaxdooda kalaabka dul furan yahay, wax kasta dhanka sariirta iyo dhanka kale ka fiirinaya. Marka waa inaa usoo diyaar garowdaa dhiiqadaasi. Waxaa teeda kale, gabadha haddaysan rabin inay dhiiqadaas soo qaadato, way iska tuuri lahaydoo video kuma soo darsan lahayd, laakiin viewska ku jira. Marka waa inay u mahadcelisaa ninka iyo dadka ka horreeyayba ilaa viewskeeda kor u qaadayaan.
Biyaan cirkana ka imaan, dhulkana ka imaan.
Kuwa naagaha lagu shubo weye oo ragga ku jiraan weye.
Abo fikir kale.
Ma dee biyo cirka hadday ka imaan, dhulkana ka imaan, waa kuwa guska yimaada.
Waxaa sheegtaa biyaan cirkana ka imaan, dhulkana ka imaan.
Biyahan cirkana ka imaan, dhulkana ka imaan. Waa isha waaye, isha bini'aadinka.
Waa saxanta, waa mahadsantahay walaal.
Wiilkan hadda ka jawaabay iyo wiilkii ka horreeyay keliya waxaas dheeraayeen sida saxda uu ninka dambe u fakeray. Ninka horena sida maskaxdiisa wax ugu horreeya kusoo dhacay waa afka ka yiri. Marka deganaanta waa in lagu dadaala. Deganaanta wax kasta lagu fahmi karaa, wax kastana uga jawaabi kartaa.
Hay, guriga abtiya waa cidle, ma imanaysaa iminka?
Guriga abtiyo dee kaalina kaxee, gaari nagu qaad gaariga. Mida kale, sawdiga irte gaariga dhabtaa la isku qaban, gaari dhabta la isku qaban.
Haddan kuu soo diraya, haddan kuu
Wado yuusan dhaqdhaqaaqin intaa kula socdo.
Maya, hadduu dhaqdhaqaaqa maaweeri quraxee.
No, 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 dabagaalo oo kala xanaaqno.
Miyaad necab tahay?
Oh. Alla iga daa, anigu dabagaalahaasaan ka baqayaa, kuma raacaya.
Maxaad ka baqaysaa? Miyaan xidhaa dibgala? Ma xidhaa?
Dabagaalu, haa, dabagaalaha maye, inaga reeba, yuusan ina raacin.
Ma hadhayo dibgaalo, waa garac, ma hadhayo. Hadduu iga hadho anaa dhimanayo.
Horta haddaa maqli jirtay, labada qof waa fataal iyo fataalad. Waa labadan, ninkan iyo naagta. Ninka 45 jirta iyo naagta aan waxna ka yareen, waxay ciyaalkiiba halka iskaga dhigayaan. Waa inay eego isfuulaya dadka u sheegaan intaa keliya wey. Waxooda balmay bareefad laadaan hadday rabaan inay waxa isku sheeg sheegaan, laakiin viewskii waxaa ka galay oo ku qaadanana.
Aniguna waan ku ciyaarayaa, waxaasaan ku ciyaaraya, ka waran?
May, laguma ciyaaro.
Ya.
Ma lagu ciyaaro, ma lagu ciyaaro.
Maxaa la sameeyaa?
Waa la qariyaa.
Miyaa la qariyaa?
Haa. Alla jabis baa cunaysa, annaga keenin. Ma ku raacayo guriga abtiga.
Na waan ku hayaa guriga abtiyaan joogaa, waa cidla, anigii adigoo kaliya. Waxaan doonayaa daarad dheer buu leeyahay inta kijadii.
Seebaana lagu ciyaarin dee? Annaga horteena waxaa ku sameynaysaana maxaa moodaa? Guriga abtigu sheegaya haddaa soo tagtaa ta lagu ciyaaraa, weliba dhanka la rabo laga maraya. Marka annaga baalkaas kaga keen dhegdhegeynaya wixiina awalba walaaqan jirteene meelaha bareefadka ku walaaqda ciyaalka yaryarka iyo xaafadaha jooga ka waalanaya.
Fiidiyoodayda iskale anaka you adiga meeshan iskale meeshan waxa.
Adaa iskeenay hadda, aniga kuma keenin. Adaa si toosa isku keenay, wallaahi bilaahi, oo anigii baad idhahda adaa iskeenay, ma garatay? Adaa iskeenay, annaga kumaanaan keenin. Fiidiyoyadaada waxaan ka wareeganaya dhowr bilood. Maalin kasta waxaa la iisoo diraa videogaada, almost in ka badan 100 gooraa la iisoo diraa, 100 times. Qof kasta oo meeshan ku jiro oo Soomaali ah waa igu salaamaa videoga shan goor, lix goor. Wallahi been haddaan sheegaya, iyagaa maqraati ka ah. In badan baan kaa warwareegaya, ma garatay? Yari dhaqan xumida meesha kala tag.
No U-turn waa kuu sheegay ani. Waa one way with no U-turn. Meel aad kusoo laabanaysid male. Gabdhaha dhaqan xumida nooga ilaali. Ninkan amarba gees ka leeleefaysidna laab la gal, annagaa waxba hana tusin inaad ajanabi qabto, waa ognahay. Laab la gal. Why do you show us? Why?
Horta marka ugu horeysa waxaa maqli jiray masku intuusan kugu candhuufin baa lagu candhuufaa. Ninkaa isagaa wixiisa dadka soo qabsan jiray, naagta intay soo oroday bay meeshiisa ugu timid. Adaa iskeenay, annaga kuwaana keenin kuwa. Maxaa iskeentaa? Adigaa dabin lugaha la galay, daqiiqa lugaha kula jirta waa soogtaa. Marka saada lagu soo qaban marka ugu horeysa adaa iskeenayo. Marka isgaranaysa inaa maalin maalmaha kamid lagu keenayo, marka waa iskeen. Teeda kale jeeye sax weeye, naagahan intay nimanka ajnabiga guursadaan haddana meeshay guryahooda la joogi lahaayeen Soomaalida saasanka uga hormarinaya, inta attention bay raadinayaan iyo in loo soo caayiyo in wax la dhaho. Marka uu fahma ninkan wixiina guryaheena geysta, haddii kalena u diyaar garooba jeeye.
Abaay macaan, sawirkan adaan kuu soo diray. Abaay macaan, videogan adaan kuu soo duubay, dartaadaan usoo galay murqahayga inaan ku tuso. Hadduu videoga kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo jawaabtid. Kheer Allaha ku siiyo, Ilaahay fadligiisa igu soo jawaab.
Ninkaa mid yar uu baangada ku hayay buu fiidiyoga u diray, uu six pack iyo usback iyo wada back iyo wax kastoo ku yaalo banaanka soo dhigay, almiitooyinka iyo kaalafootada iyo wax kasta u yaqaanana uu sameeyey si uu naagtaa u helo yartaa. Laakiin ilaa wixii dhan social media soo dhigtay. Marka dumar waa laga daayay, ninka dhalinyarada halaga soo garbaxo, magtiisii hala soo dhigay xagga kolley wejiga uga ciyaarteen. Intaa waa intaas dumarkii soo qarxiyeen leenahay.
Badanka anugu dhibaataday haysato waxa weeyaan rag markay rabaan inay bartaan, hadhow kabacdi markay ogaadaan waxaan ahay way cararaan, soo maha?
Ya.
Markay ogaadaan waxaan ahay way cararaan.
Okay, maxaa tahay? Ii sheeg bal. Anna haddaan carari karo iyo haddaan joogaas feeraha markaas.
Ana waxaan rabaa nin maaragta jiis ma ihi. Ana waxaan rabaa nin
Maxaa isaga dabooshay haddaa jiiseen?
Ana waxaan ahay labada waan ku dhashay.
Maxaa ka wadaa?
Dee nin iyo naagba.
Waxaas ma jiraan.
Way jirtaa.
Ilaahay subxaana watacaala nin inaa keliyu abuuray, ma fahantay? Ma jiro wax u dhexeeyo oo labadooda ah.
Labada.
Horta midka ugu horeysa mid way ku saxan tahay oo wax laga ibsha lahaa jiro oo rag iyo dumarka u dhexeeya, laakiin taa macnaheedu ma aha inay xubintii taranka iyo xubintii ragga, taranka iyo ragga iyo kii haweenka ay isku haysato ma aha. Waa nin caadi ah xubintiisa taranka leh, laakiin sidii dumarkii oo kale dareemihiisii waxaasi ay yihiin iyo codkiisu yaryar yahay wey, iyo naaga codkeed weyn yahay oo shaaribo usoo baxaan iyo waxaas weeye waxa loo ibshaalno. Ee maaha laba xubnood buu qofku wada leeyahay. Wax adduunka ka dhacana maaha, beenna weye, waxa jira weye. Naagta marka ama caanimii waxaas ku raadinaysaa ama waa blog makeup oo kale, wax kale maaha.
Waa ku dhalan kartaa moogta.
Ma jirto. Ilaahay dembi ha ka gelin. Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin.